بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxay mahad ideelkeed u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, allihii inoo suurtageliyey salaadda fariidada ahaa inaan gudanno, kadibna aynu isu jeedinno wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Qofkii garanayana haddee xasuusin ay u noqoto, qofkii kalena waani iyo cilmi ay u noqoto. Mahad alle kadib, waxaan u mahad celinayaa Munadamat Alixsaan oo muxaadaraad usbuuci ahaa caqiido oo guntanta gunuda iyo sidoo kale masaajidda ay u fidiyey una baneeyey una oggolaaday in muxaadaraadka ay qabsoomaan, sida masjidkan oo kale. Waynu u mahad celinaynaa culimmada gacanta ku haysa. Intaa kadib, mowduuca la igu soo qoray waxaa weeye xadiid Nabi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi. Xadiidka inaynu dul istaagno guud ahaan waxaa weeye xaqu lmuslimi cala almuslim, qofka muslimka ahaa qofka kale xaqa uu ku leeyahay ee muslimka ahaa, labadooda xaq ay isku leeyihiin baa laga warramayaa. Markaynu ka warramayna xaqu lmuslimi cala almuslim, dee xuquuq fara badan baa jirta oo ka horreysa. Xuquuqdu waa fara badan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaalana mid kasta waa jaangooyey, waddooyinkeediina waa u kala soocay. Cid kasta oo xaq leh xaqeedana waa siiyey. Xuquuqdu way fara badan yihiin. Xaqa ugu weynee u horreeya waa xaqullaahi cala alcabiid wey, Alla subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahay addoommaha. Waxaa ku xiga xaqa uu Nebi Moxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi ummaddiisa ku leeyahay. Waxaa ku xigaya xaqa waalideynka ay kugu leeyihiin. Waxaa ku xigaya xuquuqda kale ee zawjka zawjadiisa iyo macallinka ardaygiisa iyo dadka deriska ah xaqoodii, iyo xuquuqda waa fara badan tahay. Laakiin intaasoo dhan haddii la yidhaahdo waa laga warramayo, waa laga hadli, dee mid kasta muxaadaradeeda oo gooni ay u baahan tahay. Waxaynu dul istaagaynaa marka waxaa weeye muxaadarada ama cinwaankaas ahaa xaqu lmuslimi cala almuslim. Markaynu leenahay xaqu lmuslimi cala almuslim, waynu tirin doonaa, waana xadiidkii saxiixayn ahaa baa laga soo qaatay. Marka la leeyahay qofkan qofka kale xaq buu ku leeyahay, dadka qaarkood sida ay moodeen una fahmeen ma oho. Oo qofkii markuu asagu isalaamaan salaamiyo, goortuu isoo booqdo anoo xanuunsan baan booqan, oo goortuu saaxiibkii janaasadiisa ama qofka qaraabadeeda ah janaasadiisa raacaantiisa raaciyo, arrimahaas ma aho xaq aad gudanaysee, waa mukaafa iyo abaalmarin. Qof wuxuu ku galay baad ku abaalmarinaysaa. Tuu Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi xaqulmuslimi cala almuslimi kaga warramayana taas ma aho. Marka waxaa weeye qofkii ooda intaa ka helin adigu inaad u gasho, ama aad ka heshid ama aadan ka helin. Marka aad gudanayso qofkan muslimkaa xaqa uu kugu leeyahay, haddee waa dhowaansho Alla aad u dhowaanayso. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisu ay ku fareen sala allahu calayhi wasalam in aad gudanayso weeyaane, inaad qof ku abaalmarinayso ma aho. Xaqu lmuslimi cala almuslim khamsun iyo sittunba waynu haynaa, shan ama lix. Xadiidkaas waxaa soo saaray alimaam Albukhaari iyo alimaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra, waana xadiidka ay ku wareegi doonto muxaadarada ama kelimadu. Markaynu leenahay Nebi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi baa yidhi qofka kale ee muslimkaa xaqa uu ku leeyahay ama waa shan ama waa lix, inay intaa ku kooban tahay ma aho. Bal culimmada qaarkood waxay gaadhsiiyaan ilaa 40, 50meeyana way gaadhsiiyaan. Xadiidta markaad u fiirfiirsatana, haddee culimmadu axaadiidta unbay kala soo dhexbaxeen. Xadiidkaas uu Abu Hureyrena werinayo wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi baan maqlay, isaga oo le baan maqlay: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, xaqulmuslimi cala almuslimi khamsun.
Ma khamsun baa mise waa sittun? Fii saxiixi Albukhaari khamsun, fii saxiixi Muslim kadalika khamsun, laakiin riwaayo waxaa jirta fii saxiixi Muslim oo min ariiqi Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata ah oo ahaa xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun. Isma diidayaan inaa uu Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi uu yidhaahdo qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa xaqa uu ku leeyahay waa shan, goor kalena uu yidhaahdo waa lix. In badana Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi waa kala duwi jirayoo waxaynu garanaynaa markuu ka warramayay salaada jamaacada fadligeeda, wuxuu yidhi qofka keliga ahaa salaadiisa waxay ka hooseysaa tan kalena ay la dheer tahay ama 25 darajo ama 27 darajo. Marka tiradu isma diido. Mar wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alay wasalam ambiyadii kalaa la iga fadilay, shan baa la igaga fadilay. Mar kale waxaynu haynaa lix baa la igaga fadilay. Halkanna waxaynu haynaa muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay shan weeye, lixna weeye. Isma diidaan. Marka aynu dul marro, kadibna tafsiilka iyo kala dhigdhigitaanka aynuu imaano. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun. Qofka muslimkaa qofka kale muslimka xaqa uu ku leeyahay waa shan: raddu asalaami, wa ciyaadatu almariidi, wa itibaacu aljanaa'izi, wa ijaabatu addacwati, wa tashmiitu alcaatisi. Riwaayadii dariiqa Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata ku timidna waxaa ku jirta waida stansaxaka fansax lahu, oo talixaad ah. Aynu imaano xaqu lmuslimi cala almuslim, kadibna mid mid aynu ugu imaano. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xaqu lmuslimi cala almuslim. Maxaad ka qaadan kartaa? Ma sunnanimaad ka qaadan kartaa? Ma wujuub baad ka qaadan kartaa? Hadday axkaamtan ama xuquuqdan soo socota wujuub tahayna, ma wujuubka wuxuu noqonay fardi kifaa'i buu noqon mise fardu cayn buu noqon? Hadday sunno noqoto, isma sunno mustaxab un iska ahoo hayra mu'akad ah mise waa sunna mu'akada? Intaba way kala duduwan yihiin oo mid kasta xukunkeeda gooni ahay qaadan doontaa, sidaynu arki doonno. Waana midda uu baraarujiyey marka uu sharxayay Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi fii Fatxi Ilbaari fii sharxi Saxiixi Albukhaari, uu yidhi: waqad tabayana ana macna alxaqi huna alwujuub. Xaqun markii la yidhaahdo, haddana siiqada loo geeyo calaa aha, dee waajib bay keensanaysaa. Waajibku muxuu yahay? Waajib cayni ahaa oo qof kasta laga rabo? Ma waajib fardu kifaaye ahaa? Wuxuu yidhi: waaldaahiru ana almuraada bihi hunaa wujuubu alkifaaya, sida Ibnu Badaal uu ka soo guurinayay. Marka wujuubulkifaa'i weeye. Qaarkoodna wujuubulkifaa'i maba noqon doonaane, sunno unbay noqon doonaan, sidaynu arki doono. Marka xaqu lmuslimi cala almuslim hadduu sunno yahayna waa sunno adag. Markii sunno la yidhaahdo ma aha inaad fudaydsato. Haddana markii la yidhaahdo waa sunno adag, waa inaad kusii gacanta aad si fiican ugu sii dhigto weeyaan, ood si fiican aad u qabato. Markii haddana siiqada aad aragto ah xaqa qofka muslimkaa qofka kale uu ku leeyahay, marka xaqun iyo calaa labadaa markii la isu geeyana hawshu way sii adkaanaysaa. Marka xuquuqdan soo socota xuquuqda kale waa ka adag yihiin. Taa awgeed buu Nabi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi halkan xadiid ugu kulmiyey, waxuuna ka mid yahay xadiidku haddee jawaamic alkelimkii la siiyey ee isagu uu yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, waxaa la isiiyey jawaamic alkelim. Jawaamic alkelimku waxa weeye inuu wax yar yidhaahdo, weer yar, macnaha ku guda jirana muxaadara, laba muxaadara, saddex muxaadara aan lagu dhammaystiri karin markii xaqeeda la siiyo. Minuna waan arki doonnaa, mid kaste muxaadaraad bay u baahan tahay iyo kelimaad bay u baahan tahay. Nabiga sal alla alay wasalamna haddee lixdaa eray ama shantaa eray buu ku soo koobay. Hal shay waan idinka codsanaya, waan idinku baraarujinayaa, maadaama habeen jamcaha la joogo, Nabiga sal allahu alay wasalam weedhiisana aan dhowr jeer ku celcelinayna magaciisa. Haddee waxaa laguu sunneeyaa oo maxaa la dhihi jiray xaq uu kugu leeyahay. Soomaynaa dhin xuquuqda waxaa ka mid ah xaqa Nabi Maxamed sal alla alay slam ummaddiisa uu ku leeyahay inaad ku sallido. Xaqaa haddana maxaad ka helaysaa? Ajri baad ka helaysaa oo hal mar markaad ku sallido dee 10 jeer baa lagugu sallinaya oo Ilaahay baa kugu sallinaya. Marka mukaafa'a weyn weeye. Waa midda kale ee Ubay ibni Kacab markuu yidhi Nabi Maxamed sal allahu alay wasalamow, maxaa la dhihi jiray, waan kugu sallinayaa, waqtigaygana intaan qaybiyo oon afar u qaybiyo fi sunan, oon afar u qaybiyo baan qayb dhan oo waqtiga ka mid ah salligaaga unbaan daldali. Wuxuu yidhi way fiican tahay, haddaad kordhisana kasii wanaagsan baa lagu yidhi.
Kadib wuxuu yidhi saddex baan u qaybin waqtiga dhan, waqti baan idinku yeeli. Way fiican tahay baa la yidhi, haddaad kusii dartana kasii wanaagsan. Wuxuu yidhi waqtigaygaan laba ka kala dhigi, labo, kadibna waqti baan ku siinaya, nis dhan baan salligaaga siinaya, haddaad kusii dartaa kasii fiican baa la yidhi. Kadib wuxuu yidhi nabi Allow, intaan howlahayga qabsanaya mooyeen waqtigayga dhan waxaan u yeelayaa inaan ku bixiyo salligaaga sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli wasallam baarik caleyh, allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama sallayta, salaaddii ibraahimiyada. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu u ballanqaaday laba arrimood, faa'iido adduunyada ah iyo faa'iido aakhara ah. Qofka waxa ugu daran qof kasta oo jooga humuum buu leeh. Maanta dha waxbaa ka fikiraysaa, tiibaa xagga ka baxday, xaggii xaggan ka baxay, ganacsigii baa inta ka tegey, xaggeed waxaan ka keentaa, xaggeed waxaan gaadhaa, xaggee humuumtaadaas Ilaahay baa kaa kaafinaya. Yukfaa hamuka. Haddaad waqtigaaga aad gelisa nabiga sal allahu alay wasalam salligiisa, humuumtaada Ilaahay baa kaaga filaanaya. Aakhare maxaa u jecesha? Adoo dembigaaga la dhaafay inaad tagto, soo maa? Wayukfaru dembuka, dembigaagana waa la dhaafay. Marka maxaad heshay? Laba faa'iido, faa'ida dunyawiya wa faa'ida ukhrawiya. Marka in badan buu inagu soo noqon doonaa, maadaamaan xadiid Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam sharxayno nabiga sal allahu alay wasalam magaciisa. Markaad magaciisa maqasho oodan ku sallinan, bakhiil haddaad maqasho kaasaa bakhiil ah. Marka bakhiilnimanayaan lagaa helin, ajirkuna yuusan ku dhaafin, soo ma? Jamcana waa la joogaayo, habeenka jamciya maalinka jamcaha si gooni ah loo sii sunneeyaa, soo ma? Marka waa inaad daldasho, hoose ka daldasho, adigoo daldalaya haddana waad dhegaysan kartaa wax, soo ma? Nabi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh. Waaye nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi xaqu lmuslimi cala almuslim, koow radd salaam. Radd salaam baa kow ah. Shan ka dhig, lix ka dhig, lixdaynu sharxaynaa fi saxiixi Muslim min xadiid aw min ariiqi Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Koow waxaa weeyaan radd salaam, marka uu ku salaamo inaad ka radido. Ka radido maxay ka dhigan tahay? Inaad ku celiso salaamteedu calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu aad dhahdo. Hal baa jira ood isweydiin, bilowgeedii ka warran. Bilowgeedu waa sunno, inaad bilowdo dad aad salaamto qofkii waa sunno, inaad u jawaabtana waa farad. Waayahaye hee, farad laga ajir badan yahay, sunnana ay ka ajir badan tahay, meelahan oo kalea la helaa. Macnaheed maxay ka dhigan tahay? Inaad salaamta ku bilowdo iyadoo sunno ah iyo inaad salaamtii qofkii u celiso, bilowgaa ka ajir badan, maxaa la dhihi jiray, celitaanka. Marka waa meelaha qaarkood oo sunnuhu uu ka fadli badan yahay hee faradkii uu ka fadli badan yahay. Qofkii marka uu ku salaamo inaad salaamtii u celisodu calaykum assalaam dhahdo ayaa waajib ah. Faidaa dakhaltum buyuutan buu Ilaahay yidhi fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Inaad salaamtaa la rabaa. Haddii lagu salaamana te salaamtii inaad celiso. Maxaad ku celinaysaa? Waxaad ku celinaysaa intuu ku yidhi ama ka wanaag badan oo kasii fiican. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ama iyadii baa loo celin, laakiin waxaa la hormariyey faxayuu biaxsana. Biaxsanada iyo rudduuha tafsiirkeedu waxa weeye, oo xadiiskaana lagu fasiray kale ah, markii lagu yidhaahdo assalaamu calaykum, inaad dhahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ama wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ama aad iyadii u celisoo dhahdo wacalaykum assalaam. Wacalaykum assalaam markaad dhahdo waa 10 ajirkeedu, waraxmatullah 20, wabarakaatuhuna 30 weeye. Ama adigu isku yaree ama adigu isku badi, laakiin dadku inta badan meelaha ajirkama raadiyaan dadku in badan. Marka waxaad arkaysaa camal yar, camal yar oo ajir badan laga ratibayo, sababtoo dadku inta badan uma baraarugaan. Marka markii lagu salaamo suu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay waxa weeye faxayuu biaxsana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu yidhi, adigoo barakaatuhdii u sii raaca. Assalaamu calaykum hadduu yidhina dhammaystir, hadduu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu yidhina dee meel loo dhaafo ma lahay, intiisii ugu celi, sooma? Taas weeye. Waaye markii lagu salaamo waxaa laba midun baad noqon haddee, inaad keligaa tahay adoo keligaa meel socda, jid socdo ama fadhiya ama wakukaa inaan ku salaamo, iyo inaadoo dad ku dhex jiro sidan oo kale qof uu soo galo masaajidka oo ina yidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii keligaa aad tahay, dee keligaa inaad ka radido waa waajib weeye, oo xaqa uu kugu leeyahay weeye.
Haddii uu qofku soo galo soomo aho, faradkii wuxuu isu bedelayaa fardu kifaayo. Qayb ka mid ahoo dhinaca ah, qaybta xagga dambe fadhida, hadday dhahaan wacalaykum assalaam, wuu inaga dhacayaa ismigii iyo dembigii ina saarmi lahaa haddii qofka xaqiisa aanaa siinin. Lakiin haddaan u wada aamusno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, oon u wada aamusno, dee markaan waa wada dembaabayna, waad garanaysiin. Kuwo kale oo soo socdana waynu arkaynaa. Salaada janaasada oo kale xukunkeeda waa garanaysiin. Taas wey. Xaqu lmuslimi cala almuslimi waa sittun. Raddu salaam baa marka kow ah. Markii la leeyahay raddu salaam, dee ujuur fara badan baa ku jirta, ha dhayalsanin. Fii saxiixi Muslim waxaa ku jira min xadiidi Abi Hurayra, Nabi Maxamed salawatu llahi rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa iimaan la idinka helo. Marka jannadii in aad gasho waxay ku xidhan tahay oo lagu xiray in iimaan lagaa helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaana laydinka heli mahayo ilaa aad isjeclaataan oo dhexdiinna mawaddo iyo kalgacayl iyo waxa uu yimaado. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawatu llahi rabbi wasalaamu calayhi, lianna wuxuu ahaa naasix ummaddiisuu naasix u ahaa, sooma ahaa? Wuxuu inoo sheegi sidii aan isku jeclaan lahayn. Markaan isjeclaanana iimaanna inalooga heli lahaa, iimaan markii inalooga helana jannada aan ku geli lahay. Kadib wuxuu yidhi salawaatu llahi rabbi wasalaamu calayhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. War ma idin tusaa ummaddiiyey wax haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Ma idin tusaa? Meesha maxaa ku jira? Haa, Nabi Allowna tus, jannada waan rabnaa. Laakiin jannada la iskama galo, meel baa loo maraa, wadday leedahay, jid cad bay leedahay. Jidkeeda cad waxaa weeye inaan isjeclaanno, iimaan ina laga helo, kadibna jannada aan tagno. Ma idin tusaa? Haa wey. Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiinna badbaadiya, lianna asalaam waa ismu min asmaa'i illaah, waa nabadgelyo. Bal u fiirso, adoo jid maraya qof aad ka cabsanayso hadduu assalaamu calaykum yidhaahdo, neeftaa kaa soo boodi sooma? Waa iska farxiba. Haddaad ka yar shakisana, mararka qaarkood ama dadka qaarkood way tijaabiyeen, anu horta waan tijaabiyey muddo 8 sano ka hor aan malay 9 sano, qof aad ka yar baqayso xilli habeen oo kale ah, dad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad dhahdo, asagana Soomaali u yahay, kolley in yar dib waa u guran un hadduu wax uunun yar qabanayo. Marka assalaam waa nabadgelyo wey. Afshu salaama baynakum, war dhexdiinna waxaad ku faafisaan salaamta. Carwo kaasee arag, qof hadduu maanta ku salaamo oo berri ku salaamo oo berri dambe ku salaamo, marka dambe waa iska jeclaan. Horta inaad barataad marka koowaad dhihi hebelow ii war niyo, xageed ka timid, wuu ku kaa. Taa maxay ku imanaysaa? Isjacaylkii baa iman. Isjacayl kadibna iimaan baa iman, iimaan kadibna jannaa iman. Taas ma fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra wey. Mid kale, Nabi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi fi saxiix isaguna wuxuu leeyahay xadiid uu warinaya Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma, inuu yidhi nin baa Nebi Maxamed salawatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi weydiiyey: ayu lislaami khayr? Takhayal, Nabi Maxamed salawatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi baa wax la weydiinayaa. Su-aasha la weydiinaya intay la egtahay weynadeedana u fiirso, waxaa weeyaan islaamnimada teebaa u fiican? Wuxuu ku jawaabay marka salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi: tudcimu acaam, dadka baahan baad raashinka siin ood quudinaysaa, wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Meeshan ku jabnay baa, laakiin meeshan ah islaamnimada khayrkeedii waxa inalooga waayey meeshan ba ah. Yaynu salaannaa? Hebel iyo heblaaye iyo inadeer iyo inaabti iyo fulaan iyaan salaannaa, sooma? Waxaan salaannaa macallinkii iyo ardaygii iyo ciddii aad garanaysay. Soomaalidaas jidka socota ee walaalaha mar kow aad ku midowdaan iimaankii iyo tawxiidkii aad ku midowdaan, mar labaadna aad ku midowdaan maxaa la dhihi jiray soomaalinimadkii iyo afkii iyo dad meel ka wada yimid oo wada dhashay inaad tihiin, ma salaamaysa. Markuu kaa yimaado qofkii aad garanaysa aad assalaamu calaykum dhih. Haddee taa islaamnimada khayriyadeedii ma oho. Nabi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayh markii su-aasha la weydiiyey islaamnimada teebaa u fiican, wuxuu yidhi waa inaad salaamto ciddaad garanayo ciddaad garanayninba, qof kastoo muslim ah. Xaggii horena muxuu ahaa xadiidku? Xadiidka Abi Hurayra, xaqu lmuslimi cala almuslim. Ma la dhahay xaqu ljaari cala aljaari? Maya. Xaqu saaxibi cala asaaxibi, xaqu aalibi cala almucallim, xaqu lwaladi cala alwaalid, ma jirto. Waxaa weeye xaqu lmuslimi cala almuslim, muslim muslim halkaa ha kuu taagnaado, ha ka soo degin. Markaan ka soo degnay maxaa inagu dhacay? Waxa meeshan ina keenay baa inagu dhacay, soo maha? Markaan muslim muslim ka soo degnay wax kale u soo degnay waaye. Marka Calaa man carafta waman lam tacrif, ciddaad garanaysay ciddaada garanaynin. Laakiin waxaa laga yaabaa intaad jidkaa marto cid kasta salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta kan salaam badanaa ma waalan yahay, ma waxbaa u yar dhiman bay ku dhahayaan Soomaalidu, sooma? Maya, waxba uma dhimanee, islaamka khayriyadiisii baan raadinayaa, islaamka khayriyadiisii wanaaggii baan raadinayaa. Marka calaa man carafta waman lam tacrif weeye. Waayo, salaamtu waa waxa soo jiida isudumanka, walaalnimada, waxyaalo fara badan bay soo jiidaa. Marka aakhiru zamaanka waxaa iman bay axaadiista qaarkood ishaartay in salaamtii lagu soo uruuriyo ciddii la garanayo. Hadda calaamad hadda waaban haynaa baan dhihi karraa, sooma? Calaamaadka ama ashraada ama amaaraadka ama astaamaha ama sumadaha lagu garto qiyaamihii inuu soo dhow yahay labaa loo qaybiyaa. Qaybi waa qayb waaweyn, qaybina waa qayb yaryar. Qaybaha yaryar waxaa ka mid ah tan oo kale. Hadda tii waaban haynaaba, gacantaan ku hayna carruurkaasi qofaan ku garanayn salaamu calaykum ha dhaho. Hadduu salaamu calaykum ku dhahna waad fiirin, xaggee ugu bartay baa laga yaabaa inaad isweydiiso. Waaya, taa waa ta koobaad, xaqa koobaad weeye raddu salaam. Marka salaamtii aynu faafinno, ama waalan yahay hala dhaho, ama xaggee ugu bartay ha la yidhaahdo, marka dambe way kula qabsanayaan, wayna ku wada jeclaanayaanna. Hadday ku wada jeclaadaanna iimaan baa iman, jannadii barabaraheedii iyo dhabbaheedii baynu maraynaa, sooma? Taas waa saas. Labo, xadiidku wuxuu yidhi waciyaadat lmariid, qofka jiran in la booqdo weeye. Qofka jiran in la booqdo waa xaq uu kugu leeyahay qofka muslimkaa. Yaynu booqanaa isbitaallada, yaynu u tagnaa Kenyatta Hospital iyo Nairobi Hospital iyo hebel hebel iyo Aga Khan, yaynu u tagnaa iyo kuwa kale isliiba ku dhex yaal. Waxaynu u tagnaa hebel baa xanuunsana ina keen, hebel baa xanuunsana ina keen, hebel baa xanuunsanna. Hawshu mayna waxay ahayd qof muslimaa xanuunsana ina keen. Marka waxaa la rabaa adoona hebel aada garanaynin uu isbitaalka inuu yaallay inuusan oolin inaad iska tagto, leanna maxaad ka dhexeli doontaa qof muslima xaqii uu kugu lahaana inaad booqata bay ahayd, sooma? Marka xaqii inaad soo oofiso, aad maxaa la dhihi jiray, xaqii aad ka soo baxdo, ilaahayna aad ugu dhowaato awgeed, adoona garanaynin Kenyatta Hospital cid inay aad garanaysa inuu joogo, aayar aad dadka muslimiinta soo booqo. Axkaamta la jideeyeen arki doonana haddee fuli weeye. Waaya, intayna axkaamta gaarin loo jideeyey qofka zaa'irka ee booqanaya, kow, fadliga ku soo arooray. Hadde xadiiskan baa kugu daliilahoo qof muslima xaq uu kugu lahaa baad gudatay. Waaya, waa midda kale, Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayh, xadiidi Abi Hurayra fii Saxiixi Muslim yaa waxaa jira inuu yidhi Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, ninbaa wuxuu booqday nin walaalkii islaamnimadka walaalo ku ah ayuu booqday. Wuxuu ku booqday ma oo Kenyatta Hospital iyo Aga Khan iyo fulaan iyo Nabiga sal ly slam kama sheekaynayo. Waa adoo halkan ka tegay oo sii ka tegey ama Machakos tegey ama Mombaasa tegey ama Gaarisa ama Muqdishoba diyaarad u raacay, una socda qof inaad booqato walaalkaa oo muslim ah oo dhiban oo ku jira, maxaa la dhihi jiray, ama gurigiisa yaalla ama isbitaal yaalla. Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu ka warramayaa qiso dhacday. Qisadaa dhacday wuxuu qofkaa sameeyey haddaad samayso adigana ajirkeedaad heli bay ka dhigan tahay. Wuxuu inoogu sheegaya salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi subano waxaa weeye, wuxuu yidhi nin baa booqday nin walaalkii ah tuulo iyo magaalo ka baxsan meesha uu joogay. Fa arsada allaahu lahu calaa madrajatihi malakaa. Almadraja waxaa la yidhaahdaa jidka uu qofku mara baa la yidhaahdaa. Jidkii uu marayey ee tuuladii geynaysay, jidkaas ayuu Ilaahay wuxuu ugu sii diyaariyey malag. Laanna malaa'igtu way isu ekeysiisaa bini aadamka, sooma? Haa, malag baa halkaa Ilaahay ugu diyaariyey. Waa kulmeen. Markay kulmeen, malaggii baa wuxuu weydiiyey su'aal. Xadiidku waa fii Saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra weeye. Nabigii malaggii baa wuxuu weydiiyey ninkii booqanayay zaa'irka ahaa, walaalkii islaamnimada ku walaalahayn booqanayay baa su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi: ayna turiidu? Xaggee baad rabtaa? Xaggeed u jeedaa? Maxaad dooni? Xaggee safartaadu iyo socotadaadu ay ku wajahan tahay? Qaala, wuxuu yidhi: uriidu akhan lii fii haadihi alqarya. Waxaan rabaa walaal, maxaa la dhihi jiray, tuuladan jooga ayaan rabaayoon u socdaa. Qaala: hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa? Ma waxaad u soo booqanaysaa Nicmad iyo abaal uu kuu galay baad u oofinaysaa oo u gudaysaa. Maxaan dhahnaa? Aada u liibaynaysaa maan dhahnaa? Waayahay, ma nicmad iyo abaal uu kuu galay baad rabtaa inaad u guddo? Mar buu, maxaa la dhihi jiray, kiish sonkoraa ku siiyey, masago uu ku siiyey, maxaa la dhihi jiray, carruurtii waxbarashada uu kaaga bixiyey, aday kaa jajaban tahay buu ku gacan qabtay. Ma sidaa awgeed baad u booqanaysaa mise si kalaa jirta weeyaan? Wuxuu yidhi laa. Waxaa sheekaysanaya ninkii Nabiga sal ly slam ka warramayey iyo malaggii baa sheekaysanaya. Ninkii baa marka wuxuu yidhi laa, maya, ma jirto wax abaal uu ii galay oon u booqanayo ma jiro, hayra annii axbabtuhu fi llaahi caza wajal. Wuxuu yidhi laakiin dar Ilaahay baan ku jeclaa. Xadiiskan kow, qofkii jiranaa inaad booqato; laba, kii aan jiranin xitaa inaad booqato wuu ku tusayaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi ninkii laga warramayey, wax kale uma booqanayo oo uma aadayo oo socotadan dheer uma soo geline, waxaan u soo galay oon dar Ilaahay baa ninka u jeclaa. Qaala fa innii rasuulu llahi ilayk. Malagii baa wuxuu yidhi Allah isoo diray oo adi ii kaa soo diray, bianna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiih. Ilaahay baa ku jeclaaday, jacaylkii Allaad heshay. Qof kastoo innaga inaga mid ah wuxuu dunidan u jooga, u dadaalaya, masaajidka xilligan uu dhex fadhiyo, xilliyo kale uu u soo galo, dadaal aakhari iyo adduunyo uu u socdo, waxaa weeye inuu ku guulaysto maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala, Alla jacaylkiisa. Alla jacaylkiisana ninkan xaggee ka helay? Wuxuu ka helay walaalkii oo uu booqday buu ka helay. Xitaa uu xanuunsan yahay lama dhihin, ma uusan sheegin. Walaalka oo muslim ah oo booqatay, maxaa la dhihi jiray, yaa maxaa la dhihi jiray, aad ka heshay maxabbadii. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxyaalaha maxabada Alle laga helo, haddii aayadda waxay ishaartay aayatulmixna wey. Aayatulmixna waa aayaddii imtixaanka. Imaam Xasan Albasri baa wuxuu leeyahay dadbaa waxay sheegteen inay Alle jecel yihiin, Allah imtixaama, wuxuu ku imtixaamay itibaaca Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyhi iyo raacitaankiisa. Macnaheed waxay ka dhigan tahay haddii lagaa helo itibaaca Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyhi, waxaad heshay jacaylkii Alla baad heshay. Qof walaalkaa ah oo wax nimcadii abaal uu kuu galay aysan jirin haddaad booqatana, maxabbadii Alla ayaad heshay, lianna ninkaas wuxuu helay baad heli. Nebi sal lla alay slamna wuxuu inoogu sheegaya waxaa weeye inaan, maxaa la dhihi jiray, ku dardar qaadanno oon ku dayanno ninkaas weeyaan. Waaye xadiid kale oo fii Saxiixi Muslim ku jira oo inoo sheegaya qofka xanuunsan ee walaalkaa inaad booqato xaqa uu kugu leehaynayo inaad guddo, ajirka aad ka helina tilmaamaya, waxaa weeye Thawbaan mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baa xadiidka Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh ka warinayay. Fii Saxiix Muslim buuna ku jira. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh baa wuxuu yidhi: man caada mariidan, qofkii booqda qof jiran, lam yazal fii khurfati aljannati. Ereyga khurfa aha dee wuu inagu adag yahay inaan fahno. Afrikaan baan nahay mise Carab baan nahay horta? Waaye midkaan nahay wuu inagu adag yahay inaan fahno. Saxaabadii way weydiiyeen ereygaa, wuu ku adkaaday iyagana way weydiiyeen. Afsaxu alkhalaa'iq buu ahaa, unka dhan qofkii u aftahansan buu ahaa salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi suubanuhu sooma. Marka way weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen: qiila yaa rasuula Allahi wamaa khurfatu ljannati? Yacni wuxuu leeyahy Nabi sal lla alay slam, qofkii qof jiran booqda kama zuulayo inuu khurfatuljanna ku sugan yahay. Khurfatuljannahu muxuu yahay? Qaala janaaha. Janaaha waa midho. Maxay ka dhigan tahay culimadu markay xadiidka fasireen? Waxa weeye qof jiran oo muslim ah goorta aad booqato, inta aad la joogto, 1 saac, 2 saac, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, intay kuu qaadan baa kuu qaadato, waxay ka dhigan tahay adoo jannada midhaheedii guranaya, jannada midhaheedii guranaya oo halkan ka guranaya oo rucubtan goynaya oo halkan oo tafaha ku wato oo jawaanada ku guranaya. Macnaheed maxay ka dhigan tahay? Dee intaad la joogto in yar ha iskaga dhigin, haddii kale dhowr rucub unbaa intaad goosataa iska tegi. Laakiin ninka 20 daqiiqo joogiyo ka 2 saac jooga dee kala rucubo badan weeyaan, kala midho badan weeye. Nabiga sal alla alay waslam fii Saxiix Muslim wey min xadiidi Thawbaan mawlaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, inta aad la joogto qofkaa jiran, jannada midhaheedii baad guranaysaa, waad halaloobinaysaa. Halaloobiyo halaloobiyo soo lama dhihi jirin? Yaa taas weeye. Waayahay, marka aad booqato iska ag fadhiisan, Qur-aan baad ku akhrisan, Chatting baad geli iyo Facebook baad ku aggeli oo wifiga bal ii geli baad dhihi kowdii u horreysa markaasaa u tagto. Maya, waad ag fadhiisan, madaxiisa agtiisaad fadhiisan, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala baad u baryaysaa in uu caafiyo. Waana sunnadii Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Xadiid Cabdullaahi ibni Cabbaas ibni cami nabiy sal allahu alay wasalam uu nabiga ka warinaya, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu usoo galay, xadiidku saxiix weeye, wuxuu usoo galay nin isaga oo booqanaya. Marka wuxuu ku yidhi: "Laa ba'sa, tahuur in shaa Allah." Taas baa la rabaayo, arrinkan dhib kugu keeni maayo, dhib ma laho, Ilaahay baa kuu qadaray. Mid kalena ku darsoo, waa dembi dhaaf, dembi dhaaf Ilaahay cudurkan iyo jiradan uu kaaga dhigay. Qofka xanuunkii hayay markuu kaa soo xusuustay intaa u sheegto, dee muxuu is dhahayaa? Xanuunkan ku hayaba hee dembi dhaafaad ku helaysaa, sooma? Ilaahay baanu kuu qadaray. Intaa ma xusuusisay? Haa, bas xoogay wax waa ka degayaa. Halla ogow, waadna xanuunsatay adigu, lanna qof kasta waa xanuunsanayaa, sooma? Marka uu kuu yimaado qof ee uu kuu sheekaynayo, xanuunka dhan buu kaa tegey 2 saac, 3 saac saa, laakiin markuu kaaga tago unbaa laguu soo xaadiray, sooma? Marka qofka walaalkaa aha xanuunkii hayay inaad ka takhfiifiso ood ka fudaydiso waa xaq uu kugu leeyahay weeyaan. Xaqana inaad gudato ayaa la rabaa. Ujuurtaa fara badaneen soo sheegnayna waad ka heli. Waxaa kale oo la sunneeya xadiidkii fi saxiix min xadiidi Ibni Cabbaas can inabiy sal allahu alay wasalam inuu nebigu salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi yidhi: qofkii booqda qof jiran, qofkaa jiran oo geeridiisii iyo madashiisii aysan weli imanin, cimriga wuxuun u dhiman yahay, kadibna 7 jeer agtiisa ku yidhaahdaa: "As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka", intaa 7 jeer ku yidhaahda, Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: Ilaahay waa ka caafinayaa cudurkaa haya, cudurkaa, cudurrada kalema, cudurkaa haya ee uu la rafaadsan yahay. 7 jeer haddaad dikrigaa ku akhrido iyo ducada haddaad ku akhrido, Nebiga sal lay slam shardi buu sii xidhay. Nin geeriyoonay tiisii caddahay oo ay siigu ku jiro oo ay kasii rawaxayso, haddaad maanta dhan wax kasta ku akhrido, dee qadarta Ilaahay ma hor istaagi kartid. Laakiin cimriga haddii wuxuunu dhiman yahay, madashiisa haddii wuxuunu dhiman tahay, "Asal Allah alcadiim rabb alcarshi alcadiim an yashfiyakana" aad ku akhrido 7 jeer, qofka wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal lay slam, qofka Ilaahay xanuunka iyo jirada waa ka dulqaadayaa, waana bogsanaya. Idan xaqa labaadna hee kusii dheerdheeraan mayne, waxaa weeyaan ciyaadatulmariid, qofkii jirana inaad booqato. Xaqa saddexaad waxaa weeye uu Nabi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh xadiidka ku sheegay itibaacu aljanaa'iz, tashyiicu aljanaaza, inaad sagootido ood raacdo goorta uu dhinto. Xaq uu kugu leeyahay weeye. Waad salaami jirtay intuu noolaa, markuu xanuunsadayna hee waad booqan jirtay, markay tii Rabbi ku timidna hee waad raacday, qabrigii baad u raacday. Xaq uu kugu leeyahay weeye, waa si wanaagsan weeye. Waayo aynu sheegno ajirka ku jira. Kowda horreysa dee xadiidkaa ka qaata, qof muslima xaq uu kugu lahaa baad gudatay, janaasadiisii haddaad raacdo, janaasada walaalkii haddaad raacdo, janaasada hooyadii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo raximkiisii haddii aad raacdo. Waayo Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiid alimaam Bukhaari, alimaam Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, inuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: qofkii janaaso goobjooga ka noqda ilaa lagaga tukanayo wuxuu leeyahay qiraad. Qofka goobjooga janaasadaa ka noqdoo raaca ilaa godka laga geliyo oo lasoo duugana wuxuu leeyahay 2 qiraad buu leeyahay. Saxaabaduna halkan way weydiiyeen oo waxay dhaheen: "Nabi Allow, qiraadku muxuu yahay?" Markaasuu yidhi: waa ajir Jabal Uxud oo kale dhan. Jabal Uxud oo dhan, Jabal Uxud kow waa wax aada u weyn, inta kilomitir ee uu yahay waa yaabaysaa, Madiine ku agyahay. Labo waa jabalun yuxibunaa wanuxibuhu wey. Waa saddex, qofka waxa uu garanaya shay macnawi ah marka loo sheegayo, shay maxsuus ah loogu tusaalayaa, sooma? Uu garanayo wakaas ah. Haddii la yidhahdo ajir weyin uu nabiga sal ly slam dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa dhihi in ajirku intee la egyahay, ajir dhan weeye Jabal Uxud. Marka haddii aad janaasadaa joogto ilaa lagaga tukanayo, kadibna aad suuqaaga gasho, haddee Jabal Uxud ajir la weeye. Haddaad ilaa inta laga soo duugayo langaato laga geynayana aad la socotana ood soo duugtana, Jabal Uxud oo laba jeer ajirkeed baad leedahay. Ama isku yaree ama isku badi. Taa macnaheed waxaa weeyaan Maalmaha qaarkood, sheekh, waa inaad baxdo usbuucii, bishii, labadii isbuuc mar waa in laga yaabo. Ka waran Langaataba haddaad aqoonin ilaa qof qaraabada ah inuu tago un mooyeen. Dadka muslimiinta xuquuqdoodii ma gudanaysid, waa dayacday weeye. Qurbadii Alle iyo dhawaanshihii Allena ma haysid weeye xaqiiqatan markii la fiiriyo. Waayo, marka taasoo la raaco waa sidaa. Markii la leeyahay waa in la raaca aynu leenahay janaasada rag iyo dumarku xadiid u kala duway baa jira. Taa aynu ka hadalnay waa raggii. Amaa dumarka waxaa jira xadiid fi saxiix min xadiidi Ummi Catiya radia Allahu tacala canha wa ardaaha in ay tidhi Nebi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi, Nabi Maxamed sal slam si direct ama si toos ah mayna uga soo warinayna, waxay dhahday: nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Markii nuhiina la yidhahdo, dadka mustalax yaqaana ama usuululxadiidka ama culuumulxadiidka way yaqaanaan, siiqadu waa siiqad alrafci, xukmu rafci buu xadiidku leeyahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam baa yidhi oo kala weyn. Waxay dhahday Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi xilligiisii hee janaasada inaan raacno waa na loo diidi jiray, laakiin na laguma adkaynin. Taa markay fasirayaan alimaam Annawawi fii sharxi Saxiixi Muslim, Alminhaaj fii sharxi Saxiixi Muslim ibn Xajaaj, iyo alimaam Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi fii Fatxi Albaari, lianna xadiiska Imaam Albukhaari, Imaam Muslim baa soo saaray, markay fasirayaan waxay ku fasirayaan kow madhabkeena Shaaficiyada inay ka soo guriyaan ay dhahaan gabadhu inay janaasada qofkii ay u raacday halkaa ay tagto waa karaaho. Leanna xaggee laga qaadanayaa nahyiga? Laba midun buu noqdaa, inuu noqdo nahyi taxriim iyo inuu noqdo nahyi tansiih. Karaahadu inay noqoto karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiih inay noqoto. Marka karaahatu taxriim hadda kuma qaadi karo, hee qaybta dambe inoo diiday oo ahaa walam yuczam calayna, nalaguma adkaynin ah. Taa awgeed bay culimmada Maalikiyada, alimaamu Maalik iyo culamaa ahli lmadiina yaa waxay ku leeyihiin in ay janaasada raacdo gabadhu ay bannaantay, yani gabadhii inay janaaso raacdo way bannaantay. Markaynu leenahay way bannaantay iyo ma bannaani iyo howlaha ogow, waa markii shay maxduur iyo shay xaaraan ah aysan ku dhacaynin wey. Hadday shay xaaraan iyo shay maxduur iyo howlo kale ay ku dhacayso, dee markaa ma bannaana, waad ogtahay. Almuhim, qofka muslimkaa qofka kale xaqa uu ku leeyahay waxaa weeye itibaacu aljanaazati weeye, janaasadii inaad raacdo qofka ka geeriyooday, isagii haddii uu geeriyooday xuquuqda inaad gudato ayaa lagaa rabaa, inaad meeshaa iska fadhido lama ogolo. Waayo, waxaa kale oo afreeya, kaa waa kii saddexaad ee Nabiga sal Allahu alay wasalam uu yidhi wa ijaabatu dacwati, goorta uu kuu yeedhana inaad warkiisa yeeshidood ajiibtidoo meesha uu kaaga yeedhay aada raacdo. Ijaabatu dacwa, qof baa kuu yeedhay, arrin uu leeyahay iyo dan uu leeyahay buu kuugu yeedhay. Labaynu u kala qaadaynaa arrimadu. Arrintu ma aroos baa, invitation maa la yidhaahdaa, invitation iyo kaar maa lagu keenay, mise howlo kale lagugu yeedhayaa oo qofkan walaalkaa uu kugu yeedhayaa oo gurigiisa uu kuleeyahay kaale ila aado, muraad baa jira. Hadday hawshu tahay in baradhays lagaaga yeedhay ama meelihii arooska lagu qabanaya ama guri ama masjid oo aroos hawl ku saabsan haddii ay tahay, bahalkaana lagu keeno lagu cayimo, inaad aaddo waa waajib wey. Haddii masaajidka laakiin ina keena la yidhaahdo, markaa adiga shakhsi ahaanna hebel Maxamed Cali aan lagu dhihin, invitation gooni ahna aan lagu keenin, xaggaa waa ka bixi kartaa, waadna raaci kartaa sida u wanaagsan. Qofka muslimkaa in aad qalbigiisa wanaag gelisana oo waxyaalaha oo farax gelisana, waxyaalaha ajirka fara badan lagu helay, dadkuna isku jeclaadaan wey. Marka haddii ina keena la yidhaahdo, intiinan ina keena oon lagu magac dhabin, xoogay khadka waa ka yar bixi kartaa. Hebelow kaale haddii lagu yidhaahdo, laba midun bay noqon: cudurdaal adag inaad leedahood qofkii cudurdaartay. Hadduusan cudurdaal adag jirin, arrin kaa baxsanaysa aysan jirin, waxaa waajib ah in aad qofkaa raacdo sida culimmada jumhuurtu ay qabaan, taasaa waajib ah. Markaynu saarayna xukunka wujuubka, waxaa shardi aha meeshii gabdhaheesa iyo fanaaniin iyo balaayo inaysan joogin iyo munkar inuusan joogin. Haddii uu munkar joogo waan ku fiirinaynaa, wax ma ka bedeli kartaa mise kama bedeli kartid? Haddaa wax ka bedeli karto aad baan ku dhahaynaa oo munkarka soo reeb. Haddii aadan wax ka bedeli karin, soomaho baradaada fadhi sheekh, xukunkii wujuubka ah ee ku saaraana wuu kaa dhacay, laanna isagii baa waxun samaynaya, sooma? Marka taa waa ka fiqi ahaan, dee culimmadu taanu fiqiga waan ku gardaroonayaa xadiidkaynu sharxayna. Waayo, marka waxaa la rabaa qofka walaalka ahaa in haddii muraad uu leeyahay, aroos uu leeyahay, aada raacdo. Hadduu aroos leeyahayna waxaynu dhahnay hawshu way ka daran tahay. Hadduu meesha waxun ka jirana waxaynu dhahnay dee ma raacaysidoo Cibaaduraxmaan baan rabnaa inaan iska kenkeenno oon iska dhigno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga mid dhigo, sooma? Waayahay, maxaa ku jira cibaaduraxmaan tilmaamahoodii? Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraaman, waidaa maruu billagwi maruu kiraaman. Sheekh Cumar Faaruq raxmatullahi caleyh muxuu yidhi? Cantarabaqash. Markay cantarabaqash iyo hees iyo muusig iyo balaayo iyo qashin ay arkaan, maruu kiraaman. Marka haddaadan bedeli karin, mur muruura alkiraam baan ku leeyahay. Waayahay, de aayaddii kalena waa laga qaadan: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiidin gayri waima yunsiyannaka ashayطaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid, yacni munkar meeluu jiro haddaadan wax ka qaban karin, sheekh, dhaaf baa lagu leeyahay. Shareecaduna hee sidaasay ku faraysaa. Goorta aad imaato, haddii meeshii weliimatu cursin ay jirto, aroos uu jiro, haddii aad imaato, cunnadii in aad cunto wujuub ma saaro. Maxaan dhahnay? Cunnadii inaad cunto wujuub ma saara, imaanshuhu wujuub baa saaran. Wa min hunaa adoon cunnadii cunin waa iska tegi kartaa, walow ay culimmadu leeyihiin haddii tusaale ahaan yacni intii gabadhii laga guurinayay intii baad fadhiday, cuntadii iyo wixii baad dhahday hawlo kalaan qabsanaya. Waxaa la yidhi qofka walaalkaa haddii uu ka xumaanayo howlaha kale bal dibdhig, telefoon iyo waxaad ku samaysabe. Qofka muslimka walaalkaa inaad cunnadiina cuntuu sii jecel yahay, soo maha? Haa, maxaa la dhihi jiray? Intaa la joog. Haddii kaloo aad ogtahood isku hallaynaysana, maxaa la yidhi? Dameer hee hooyadeed hee gadaal waxay oga dhaadhidaa isku hallayn, soo maa? Haddii aad isku hallaynaysa ood leedahayna dhib haddee waxba kuma qabo, marka waad iska insiraafi kartaa, waad iska guddoomi kartaa, waad iska tegi kartaa. Waayahay, xaqaasina wuxuu ahaa xaqii afraad buu ahaa. Xaqa shanaad waxaa weeyaan tashmiit alcaatisi. Tashmiit alcaatis waxaa weeye qofka walaalkaa ah goorta uu hindhisoodo, isagoo ku ag joogada uu hindhisoodo, inaad u ducaysa ayaa la rabaa. Tashmiit alcaatis baa la yidhi, waa inaad u ducayso. Haa, goorta aad u ducaynayso ma hadduu alxamdu lilaahi yidhiba mise waa hadduusan dhihin? Xadiidkan waxaa ka muuqda idlaaq. Waynu garanaynaa usuulu fiqiga waxaa kala jira wax la yidhahdo mutlaq iyo wax muqayad la yidhahdaa kala jira, soo maaha? Xadiidkan labada riwaaya fi saxiix Muslim iyo fi saxiix Albukhaari, wa tashmiitu alcaatisi, qof mar haddii uu hindhisoodo, ama Ilaahay ha ku mahadiyo alxamdu lilaahi ha yidhaahdo ama yuusan dhihin, ee in aad u ducaysa buu xaq kugu leeyahay baa xadiidka ka muuqda. Laakiin sidaas ma ah axaadiidta idlaaqday tashmiit alcaatis. Waxaa jirta axaadiid taqyiidinaysa oo ku xidhaysa goorta uu Alla subxaana wa tacaala mahadiye alxamdu lilah yidhaahdo. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay hee, haddii uu alxamdu lilah yidhaahdana waad u ducayn, haddii uusan dhihinna u ducayn maysid. Haddii uusan dhihin ma xasuusin maysid, ma xasuusinaysid, waa la kala qaaday bay culimadu yidhaahdeen. Haddii uu fudayd uu fudaydsanayo sunnada Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi uga tegay, waxba ha xasuusinin, isagaa iskibriyey, sooma ha santaago, sooma ahaa, ajir waxba ha u keenin, hana u soo jiidin. Haddii laakiin aad og tahay inuusan sunno nacayb aysan hawshu ka ahayne halmaan ay ka tahay, isagoo telefoon kusii hadlayay ama isagoo howlo kale ku howlan oo ku mashquulsan ayuu wuxuu sameeyey alxamdu lilaah, kadibna kama ma uusan Alle subxaana wa tacaala ku mahadin, waad xasuusin bay dhaheen culimmadu. Markuu alxamdulilah yidhaahdana xaqii uu kugu lahaa baad gudanaysaa. Xaquu kugu lahaana waxay ahayd inaad u ducayso, dhahdo yarxamuka Allah, inaad dhahdo. Markaad yarxamuka Allah dhahayso hee, dadka qaarkood baa laga yaabaa in ay wax kale ku beddelaan oo yidhaahdaan tusaaleahaan yahdiikum allahu, oo tii isaga iska lahaa, ama lafdi kale uu ku bedelo yarxamuka Allah, maxaa la dhihi jiray, macnaheedii gudanaya. Taasna ma habboona. Waxaa la rabaa dikriga iyo shaaricu wuxu uu kuu jidaynayo sida uu yahay inaad ku raacdo. Xadiidkii xilliga la seexanayay, ducooyinkii la akhrinayay, adkaartii la akhrinayay, saxaabigii markii loo sheegayey muxuu yidhi? Wanabiyika aladii arsalta meeshii ahayd buu wuxuu yidhi warasuulika aladii arsalta. Nabiga sal alla alay slam wuu ku qabtay oo wuxuu ku yidhi warasuulika ha dhihina, wanabiyika dheh. Hal ogow hadda markii la yidhaahdo rasuul iyo nebi macno ahaan iyo waxa ku jira, rasuul baaba ka xeeldheer, sooma? Ana rasuul waana nabi marka koowaad, marka labaadna waaba la diray oo rasuul weeye, sooma? Nabinimadaa ka hooseysa, sooma? Haa, rasuulnimadaa ka sarraysa. Saxaabigii markuu yidhi tii ka ficnayd markuu ku bedelay ah wa rasuulika, waxaa la yidhi maya maya, hawshu sidaas maya, waa nebiyika dhe.
Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay waxaad mutacabad ku tahay oo lagugu addoonsaday shaarica waxa ka soo fulaya. Marka waa inaad ilaalisid alfaadda oo dhahdo yarxamuka Allah aad dhahdo wey. Yacnii suux u adag yahay xaqaas. Waa kay fuqahadu raxmatullaahi calayhim jamiican ay ka warramaan hee goorta qofka salaad isagoo ku jira uu yidhaahdo qof ku hindhisoodo hee uu yidhaahdo alxamdu lilah, ma u ducayn mise u ducayn maayo, xaqii ma gudan mise ma gudanaya? Culimadu ka hadlaan. Hadduu gutana waa leeyahay, hadduusan gudanina waa leeyahay. Hadduu guto laakiin marna salaadda way ka jabi, way ka buri, marna ka buri mayso. Waa inaad marka fiqiga barato weeye si aad ajirkiina u hesho, salaadaadiina aygan kaaga burin, soo maa? Marka yarxamukallah haddaad dhahdo khitaab kaa geliso, haa soo bilow, salaadda way kaa burtee. Haddaad laakiin yarxamuhullah oo kale aad dhahdo, Ilaahay ha u naxariisto qofkaa hindhisooda, Ilaahay ha u naxariisto oo kale haddaad dhahdana, salaadaadii kaa buri mayso. Yacni maxay ka dhigan tahay? Nin waxaa tahay hee maxaa la dhihi jiray, hal dhagax laba qolay ku dilay, sooma? Ninkaasoo kale baad noqonaysaa oo salaadaadiina waa kuu sii socotaa, haddee ajirkaana iyo qofkii xaqii uu kugu lahaana hee waad gudatay wey. Idan waxaa la rabaa qofka muslimkaa goortuu agtaada ku hindhisoodo inaad dhahdo, isaga markuu yidhaahdo alxamdu lilah, isaga markuu yidhahdo alxamdu lilah, shardigaasaa ku xidhan, maxaa la dhihi jiray, inaad yarxamukallah dhahdo, isagana yahdiikum Allah yuslixu baalakum uu dhaho. Nabiga sal alla alay slam baa baraarujinaya qofka haddii uusan alxamdu lilaahi dhihin ha u ducaynina buu leeyahay. Marka haddii isagoon alxamdu lilaahi dhihin aad u ducayso, wax lagaa reebay waad ku dhacdayba adigoo islahaa qof muslima xaqiisa gudo. Marka waa inaad hee xoolaha kala dudid baa lagaa rabaayo, aad wax badan kala ilaalisid baa lagaa rabaa. Tashmiitul caatis weeye. Qofka gaalka ah markuu handhisoodo waxbuu yidhaahdaa, sooma? Wixii baad moodaa dad muslimiin ah inay ka qaateen. Maxay yidhahdaan markuu handhisoodo? Muxuu dhahaa? Cafwan camal carabta, sorry waay. Waxaasay yidhaahdaan, wax saxaana ma ah. Marka inaan gaal hadday saan u daba ordaynayn, u daba ordaynayn, u daba ordaynay, maradii inaga dhacday, maradii baa inaga dhacday. Ogow hadda mid xaqiiqa ahaan ah oo maradii baa toos ooga dhacdo, dad waa aragtay maradii caadi ooga dhacday, sooma? Iyo maradii baa inaga dhacday oo haddee ahaa diinteennii baan wax fara badan runtii aynu ka tagnay. Hala ogow, qofka gaalka ah markuu agtaada ku hindhisoodo maxaad dhih? Yaa Ilaaha ku soo hanuuniyaad dhihi. Marka tii uu kugu soo celin lahaa iyo hadiikumullaahudii laftirkeedii baad adigu ku dhihi. Laakiin yarxamuka Allah haddaad dhahdo, gaal Ilaahay suu ugu naxariisan? U naxariisan maayo ilaa uu soo islaamo, sooma? Waaye marka inaad ilaaliso ayaa la rabaa. Kaana muxuu ahaa tashmiit alcaatis. Intaa weeye labada riwaaye ee midna fii saxiix Albukhaari ku jirta, midna fii saxiixi Muslim ku jirta. Riwaayaynu waxaynu dhahnay min ariiqi Alcalaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra oo fii saxiixi Muslim ah yaa waxay dhahday xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Shantaa aynu sheegnay iyo waxay ku dartay xaq kale, xaqaa kaloo ah waida istansaxaka fansax lahu. Goorta uu naseexo uu kaa dalbo, ii naseexe uu ku yidhaahdo, wax fiican ii sheeg markuu ku yidhaahdo, hawshaa iyo waxaa ka warran, hawl baan gelayaaye, fulaan baan samaynayaaye, waxaa waajib kugu ah inaad u naseexayso. Halogow, qofka muslimka ah xaqa uu kugu leeyahay aynu dhahno laba mid unbuu noqon. Midda koowaad waxaa weeye inuu ku dhaho ii naseexee, inaad aragto isagiioo hee haadaan ka sii dhacayo, bohol ku dhacayo, ii naseexeena muusan ku dhihin, ma u naseexayn. Marka laba qof wey, waa mid ku leh ii naseexe iyo mid aad aragta khalad inuu gelayo, waxba aana kaa dalbaynin naseexiyo, waxba uusan kaa dalbaynin. Labadaba waxaa la rabaa inaad u naseexayso. Xaq uu kugu leeyahayna weeye, xaq uu kugu leeyahayna weeye. Laakiin xukunku wuxuu sii daraanayaa goorta uu naseexada isaga uu kaa dalbo. Markaa dee fansax lahu, amarkaasaa ku saaran inaad u naseexayso. Sababku ahaa diinteenna idaylkeedba waa annasiixa. Waana xadiidkii fi saxiixi Muslim min xadiidi Tamiim ahaa addiinu nasiixa. Riwaayadaha qaarkood Nabiga sal lay slam inuu saddex jeer ku celiyo addiinu nasiixa, Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Diinta dhan, diintu waxay ka koobanaysay sidii aynu ku garanayna xadiidkii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacala canhu wa ardaahu, xadiidkii Jibriil ku caanbaxay. Diintu waxay ka koobantaha kow aliimaan, alislaamu waliimaanu walixsaan, ama alixsaanu waliimaanu walislaamu, sidaa u tiri. Macnaheed waxay ka dhigan tahay darajada kow ahee meesha laga galo islaamnimadka wey, sii daadegiyo iimaanka wey, sii daadegiyo ixsaanka ugu sarreeya, sooma ahaa? Diintu saddexdaas bay ka koobantaa, waxaana u daliilaha inay saddexdaa ka koobanta xadiidka gadaashiisa markii ay weydiiyey saxaabada Nabiga sal alla alay wasalam, qofkii idin yimid ee su-aalaha i weydiinayay ma garanaysid? Ee dheheen, Nabi Allo, ma garanayno. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa Jibriil, wuxuuna u yimid inuu diintiinna idin baro, inuu diintiinna idin baro. Wuxuu barayna waxay ahayd saddex arrimood: kow, alislaam, aliimaan waalixsaan, iyo calaamadaha saacadda ama sumadaha ama astaamaha lagu garanayo qiyaamaha ee ka horeysa ayuu qaybo ka mid ahaa u sheegay. Idan diinta saddexdaa ka kooban ee alislaamu waaliimaanu waalixsaanu ah, saddexdaba waxay ku guda jirtaa nasiixada. Marka haddaad qof walaalkaa u naseexayso, hadduu kaa dalbay iyo hadduusan kaa dalbinba, waxay ka dhigan tahay dee diintii baad gacanta ku haysaa wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyagoo u hanqaltaagaya oo naseexadii iyo jacaylkeedii iyo howlo weydiinaya ee dhahay, Nabi Allow, hee, yay u tahay naseexo? Markuu saddex jeer ku celiyey, markaasuu wuxuu yidhi, waxay u tahay naseexo diintan Allah, kitaabkiisa, Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyhi rasuulkiisa, muslimiinta madaxdooda iyo muslimiinta wadartooda iyo intooda kale guud weeyaan. Intaaba waxay u tahay naseexo. Ereyga naseexo aha markay culimmadu fasirayaan, waxaa si fiican tafsiirka ay culimmada intooda badan ka soo qaataan fasiray oo si fiican u qeexay waa alimaam Alkhaaabi. Alimaam Alkhaaabi fii sharxi Sunani Abi Daawuud, Macaalim Sunan, markuu xadiidkan sharaxayay buu wuxuu yidhi, naseexo waxaa la yidhaahdaa waa kelimo, kelimadaas oo wax u dhiganta aan lahaynin oo uusan jirin. Yacni kelimo u dhigmata ma jirto. Ereyga naseexaha erey kale ood ku gudan karta macnihiisa ma jiro. Sida ay dhahaan buu yidhi alfalaax. Alfalaax waa faa'ida dunyawiya iyo faa'ida ukhrawiya oo la helay. Kelimo kale oo macnaha lagu gudan karana ma jirto. Kadalika kelimat annasiixa kelimo kaleoo macnaheeda lagu gudan kara ma jirto. Waxaana weeyaan buu yidhi, waa inaad khayr iyo wanaag iyo wax fiican aad la doonto qofka aad u naseexaynayso, wanaag kasta aad la doonto weeyaan. Marka markii lasoo ururiyo macnaheedu hee intaas ayuu noqonayaa. Waayahay, Ilaahay say naseexo u tahay ugu tahay Ilaahay nasiixadu marka ay sii fasiraan oo kale waxa weeye waa alkhuluus walikhlaas, qofkii waxyaalihii shawaa'ibta ama waxyaalihii waxaan dheehayey calwinayey inuu ka dhexbaxo weeyaan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Allah xaq buu kugu leeyahay, xaquu kugu leeyahayna waa in aad rumayso. Waayahay, rumayntaas iyo iimaanka iyo cibaadada waxaa la rabaa iyo waxdaaniyadiisa marka aad qirayso, waxyaalihii dhex geli lahaayee ama shirki noqon lahaa ama fulaan ama caqiide xuman noqon lahaa dhammaan inaad ka dhex saarto ood ikhlaas iyo wax baraxla Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku caabuddo ayaa la rabaa. Saabayna u noqonaysaa diintu naseexo ugu noqonaysaa lilaah. Laga yaaba laakiin inaa isweydiiso, Ilaahay miyaa loo naseexaynayaa? Hawshu xaggaa ma oho, hawshu xaggaa mahe. Waxaa weeyaan Ilaahay markaad caabudaysa inaad u caabuddo biikhlaas, inaad ku caabuddo taas. Kitaabka Alle seebay diintu naseexo ugu noqonaysaa? Kitaabka Alle diintu waxay naseexo ugu noqonaysaa inaad rumayso waxa ku dhex jira kitaabkaana inaad ku camalfasho. Inaad isagii rumayso kow, waxa ku dhex jirana inaad ku camalfasho. Waxa ku dhex jiraan ku camalfali, qawaaniin iyo xeer jajab iyo dasaatiir la dejiyey baana ku dhaqmayaa, taa iskeeni mayso. Meeluhu wax inaga haystaiyo musiibooyinka iyo meelaha inalaga soo gaadhayna meelahaasi ka mid yaa ka mid ah. Marka waxaa inalaga waayey kitaabkii Alle naseexadiisii baa inalaga waayey. Taa waxaasaan haddana ka haynaa. Marka kitaabka Alle naseexadiisu waxaa weeyaane laga warramayo waa inaad rumaysaynu dhahnay, kadibna aad ku camal fasho ayaa la rabaa. Waayahay, rasuulkiisu oo Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi diintan see naseexo ugu noqonaysaa? Waxay ugu noqonaysaa kow, inaad nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa aad rumayso ood qirto, kadibna Wax allaale wuxuu ku farayo salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi inaad u fartoonto, wax allaale waxa uu kaa reebayna inaad ka hadho ood ka fogaato. Taasaa diintu naseexo ugu noqon rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaynu dhahnay waa inaad koo qirto ood rumayso, marka labaadna wax allaale wuxuu ku farayo inaad qaadato, waxa uu kaa reebayeyna inaad ka hadho, sababtoo ah Rabbi subxaana wa tacaala baa ku amraya: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waayo, a'immat almuslimiin ama dadka horjoogada u ahaa dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah, markii laleeyahay horjoogo, ha ka soo qaadin un madaxweyno, madaxweynaha ka soo qaadin. Imaamka masjidka waa horjoogo, sheekha masjidka sheekha ka ahayd ee culimmada waaweyn ee meesha joogta waa horjoogo, ardayga maxaa la dhihi jiray macallinkiisa horjoogo u ah, macallinkii marka horjoogo noqonaya. Qofka meel maamula, principalka ahaa, mudiirka oo kale ahaa, asagana wuxuu noqonayaa horjoogo ayuu noqonayaa. Kii tuulo maamulay iyo kii degmo maamulay iyo kii gobol maamulay iyo kii dowlad maamulayba dhammaantood a'ima ayay noqonayaan. Marka dadka muslimiinta dadku Ilaahay madax ooga dhigayna diintu naseexo ayay u tahay. Seebay naseexo ugu tahay wey su-aashu, sooma ahaa? Koow, wax allaala wixii xaq ah ee fiican ay ina faraan waa inaan ka qaadano, sababtoo ah inaan adeecno wixii wanaagsanna, inaan ku adeecno shaarica Rabbi subxaana wa tacaala baa ina faray: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula ulil amri minkum wey. Marka taa waa shay waajib kugu ah wey. Waayahay, waxaa kale oy naseexo ugu tahay dadka in aadan alkhuruuj calaa wulaati almuslimiin aadan samaynin. Waxaa weeye inaadan ku bixin oo sayf u qaadanin oo meelaha aadan ka caycaynin oo meelaha aadan ka dhaleecayn. Laakiin innaku waxaad moodaa Soomaali haddii aynu nahayba arrintaa inaan fahansanayn. Hebel baa madaxweynaha oo madaxweyneyn oo ah, meeqaamka ay shareecadu geysay maynaa geyn. Marka waxaa weeyaan cid kastaa soo kici, kan ha caayo, kan waxa ka sheego, kan ha ku baxo, kan waxa ka sheego, oo ha socoto wey. Jaantaha furan bay noqotay. Waxaan ka dhaafnay kolley weynu haynaabaan u malayn, sababtoo waxayna laga waayey waida stansaxaka fansax iyo addiinu annasiixa oo lia'immati almuslimiin hayna laga waayey. Waxaa kaloo u dambeeya Nabi sal alla alay slam uu sheegay diintu inay naseexo u tahay caamat lmuslimiin. Caamat lmuslimiin waxaa weeyaan waa dadkan iska caadiga ah ee madaxda aan ahayn, bulsho weynta weeye. Marka bulsho weyntaas diintu naseexo ayay u tahay. Seebay naseexo ugu tahay? Waa su-aasha isweydiin. Waxay naseexo ugu tahay in aad hanuuniso dadkaas. Markaan leenahay aad hanuuniso, dee ereyga xoogay waxbaha ka yar jiridhacyoonin, sababku ah waxa weeyaan hanuunku waa labo. Hanuunna waa mid la yidhaahdo hidaayat dalaalati walirshaad, midna waa hidaayat tawfiiq, sooma? Midda tawfiiqta ee solonsiinta iyo waafajitaanka Allah iskale. Adiguna waxaad leedahay qofkaa Ilaahay uu waafajiyey inaad jidkii iyo dhabbihii aad ku toosiso wey. Marka dadka inaad maxaa la dhihi jira waxyaalaha u wan wanaagsan ee u fiican ee diintii iyo shareecadii inaad ku toosiso, ood ku hanuuniso, ood tusto, ood barto, ood macallin u noqoto, ood wax u sheegto, taas baa waxay noqonaysaa annasiixa licaamati lmuslimiin noqonaysa. Waxaa arwacu lamhila sameeyey oo si fiican u tadbiiqiyey xadiidkan waida stansaxaka fansax ama addiinu annasiixa Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, saxaabigii la dhihi jiray. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali fi saxiix waxaa ku sugan in uu yidhi: Nabi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi baa igula ballamay oo igula mubaayacooday arrimahan soo socda. Qisadaasna wuxuu sheegay sidii axaadiista qaarkood ay tilmaamayso, wuxuu ah waxa weeye in Almughiira ibnu Shucba oo waali iyo maxaa la dhihi jiray barasaab ka ahaa maxaa la dhihi jiray magaalada Kuufa ayaa tii Rabbi subxaanahu wa tacaala saxaabigaa ku timid isagoo barasaaba. Kadib waxaa istaagay Jariir ibn Cabdillaahi Albajali radia allahu tacala canhu wa ardaahu, Alle subxaanahu wa tacaala buu mahadiyey. Culimada qaarkood waxay leeyihin wuu istaagay oo dadku kelime u jeediyey. Culimada qaarkoodna waxay ku leeyihiin mee khudbuu akhriyay oo mimbarkuu fuulay. Riwaayaadka qaarkoodna si toosa waxay u caddaynayaan inuu mimbarka fuulay oo khudbo uu akhriyay, sababka waa mimbarkiibuu ka soo degay ayay leeyihiin. Maalinkaa uu geeriyooday saxaabigii Almughiirat ibnu Shucba oo waali Kuufa u ahaa ayuu istaagay saxaabigan Jariir ibn Cabdillaahi Albajali. Marka wuxuu yidhi: wadadow, Alle subxaanahu wa tacaala keligii ka baqa, cibaadadana keligii u gooni yeela, cidna hala wadaajinina. Wardadow, dushiinna waxaa ahaatay oo laydinka rabaa deganaansho iyo xasilooni. Wardadow, arrinkaa ha lagu dadaaluu yidhi.
Ilaa uu idinkaga yimaado amiir iyo qof meeshii iyo booskii qabanaya, maxaa la dhihi jiray Muqiirat ibnu Shucba, fawda la idinkama rabo weeye. Inta yaree qofka kale lasoo magacaabayo inta u dhaxay fawda la idinkama rabo. Markii la yidhaahdo saxaabigan uu leeyahay ilaa uu ka yimaado qof kale, ma ka dhigan tahay qofka kale markuu yimaado arrimaha iyo deganaanshaha la idinkama rabo, jaantaa furan iyo fawdo weye ma laydinka rabaa? Maya. Mafhuumka markii la yidhaahdo mafhuumul ghaayaha oo mafhuumulmukhaalafa qaybihiisa ka mid ah, xataa ya'tiyakum amiirun aakhar, lagama qaadanaya arrinkaa. Waxaa laga qaadanayaa haddana saa sameeya, hee markuu yimaadana kasii wanaajiyo oo daacadii iyo wanaaggii iyo samci oo daaca laydinka helo. Wuxuu yidhi hadalkuu sii watay oo wuxuu yidhi Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, wuxuu yidhi walaalkiin waxaad u weydiisaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu cafiyo. De waa qof dhintay sooma? Walaalkiin inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u cafiyo weydiista oo u weydiiya. Kadib hadalkii buu sii wada, wuxuu yidhi fa innahu kaana yuxibu alcafwa. Muqiirat ibnu Shucba ka warramayaa sooma? Cafiska wuu jeclaa. Marka maanta in cafis Alle loo weydiiyo aada ugu baahan yahe, Alle subxaana wa tacaala u weydiiyey buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi amaa bacdu fa innii ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Intaan u soconana waa tan. Intaa kadib buu yidhi Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi baanu imid. Kadib waxaan ku idhi buu yidhi ubaayicuka cala alislaam, waxaan ballan iyo mubaayaca kula gelayaa hee Nebi Allow islaamnimadka. Fa sharata calaya, ereygaasa riwaayaadka qaarkood ku qoran, wuxuu ballan taas iyo mubaayacadaa shardi igaga dhigay islaamnimadka ballanteeda iyo mubaayacada aad rabta inaad gashana ay ku asixi shuruudahan soo socdo. Waana midaan u jeednay naseexada aanu soconno weeyaan. Kow, wuxuu yidhi inaad salaada oogto, sakadana aad bixiso, qof kasta oo muslimana aad u naseexayso, qof kasta oo muslima aad u naseexayso. Xadiidkeennii fii saxiix Bukhaari wa fii saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra waxaa qeydaya waida stansaxaka fansax, sooma ahayn? Kaa qeyd buu ahaa. Waxaa idlaaqaya wa nusxa likulli muslimin, qof kasta oo muslima inaad u naseexayso, ama ha ku weydiisto ama yuusan ku weydiisanin, inaad u naseexaysa ayaa la rabaa. Inaad u naseexayso oo u xalaal miirto oo wixii fiican aad u sheegto, waatuu ku fasiray wanaag kaste inaad la jeclaato una sheegto qofka walaalka aad u naseexaynayso. Taasuu ballan igaga dhigay buu yidhi. Fabaayactuhu calaa haadaa buu yidhi, ballantaasaan kula galay. Warabbi hada almasjid innii lanaasixun lakum. Uma istakfara wanazal. Kadib wuxuu sameeyey, hee Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahigii masjidkan iska lahaa baan ku dhaartay. Riwaayadaha qaarkood warabbi lkacba ku qoran, hee waan idiin naseexaynayaa. Kadibna dembi dhaafuu Ilaahay weydiistay, mimbarkiibuu ka soo degay. Wuxuu sameeyey Jariir ibn Cabdillaahi Albajali isagoo oofinaya ballantaa islaamnimadka lagula galay iyo shardigaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin wuxuu yidhi kac waxaad iisoo gadaa faras. Faraskii faras aada u wanaagsan buu ahaa, qiimo le buu ahaa. Kadib lacag yar buu ku soo helay ninkii, sababtoo dadku markay suuqa aadaan way kala duwan yihiin. Sooma Curwat Albaariqi saxaabigii waa la garan sooma? Haa, markuu wax yarba suuqa la aado wax weyn soo gadan jiray, sii kale waxaan jiray. Ilaahay markii dambe markii uu Nabiga sal ly slam uu u duceeyey, Ilaahay uu u barakeeyey wax kasta, ilaa carrada xataa lacag uu ka dhalin jiray baa. Waaye saxaabigan Jariir ibn Cabdillahi Albajali markii faraskii loo keenay lacag 200oo dirham ah, riwaayada qaarka 300oo dirham ah baa loogu soo helay. Marka wuxuu ku yidhi faraskii buu fiiriyey, wanaaggiisa iyo qiimihiisa buu fiiriyey, lacagtii oo 300 200 ah. Kadib wuxuu ku yidhi ninkaad ka gaday aaga waaka. Ninkii buu u tegey, isagaa u tegey. Kadib wuxuu ku yidhi nin ahow, faraskaagu lacagta faraskaa ka qiimo badan. Innaku maxaan naqaanaa mar kasta iga dhin, haa hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg. Sababtoo dadka wax kaa gadayaan horta kuu naseexaynayninoo shaygii 200oo shilin lagaa gaday labaaba 1000 shilin ku dhih. Marka waan isla fahnay, waa deji wey sooma, deji deji ilaa meesha u dambaysa. Marka wuxuu yidhi nin faraskaagu wax la arkay ma sheekh, faraskaagu ayaa faraskaagaa ka qiimo badan kana wanaagsan lacagtii. Ee ka warran haddaan 400 ka dhigo, haddima qofaa diidi maya, haddaan ka dhiga ka warran 500, Markuu dhahaa wuxuu dhihi show faraskaaga, ilaa riwaayadaha qaarkeed ay sheegaan ilaa 800 uu gaadhsiiyey. Kadibna 800-dii buu farta ka saaray, Jariir bin Cabdillaahi Albajalina uu siiyey. Maxaad sidan u samaynaysaa buu yidhi. Waxaa mubaayaca islaamnimadka markaa mubaayaco la gelay iyo ballanta Nabiga sal alla alay slam shardi layga dhigay wanusxa likulli muslim. Waxaa laga yaabaa qofkana qof baadiye ka yimid oo suuqiiba laga yaabaa inuusan aada u garanayninoo faraskanna uu xaqiiq ahaan uu 800-da uu yahay, sooma? Marka naseexadii maxay keenaysaa? Qofkan inaadan Soomaaliga cusub maxaa la yidhaha, inaadan ku yaacin, soo saas ma? Qofkan inaadan ku guurin baa la rabaa ood maxaa la dhihi jiray aada u naseexayso. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali ayaa tusaalaha sameeyey. Ka horba waxaa naseexada si fiican u dabaqay aynu ka qaadanaynaa oon kaga dayanaynaa salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi suubanaha oo hee markii arrimuhu horta way kala duwan yihiin. Qofku markuu naseexo ku weydiinayo arrimuhu way kala duwan yihiin. Ganacsiguu ku weydiin karaa, safar iyo meel uu beled uu gelayuu ku weydiin karaa, wuxuu ku weydiin karaa arrin guur. Waana tahee u daran weeye arrinta guurka, waa ta u daran. Nabiga sala allahu alay wasalamna arrintaa guurka loola yimid gabadhii Faatimatu binti Qays ay ula timid iyadoo weydiinaysa ragga qaarkood. Raggii wuu u kala saaray, ninba meel baa la saaray, hal ninna waa loo tilmaamay. Nabiga sala allahu alay wasalam gabadha muxuu u sameeyey? Waa u naseexeeyey. Mid wuxuu yidhi haa, usha kaa dhigi mahayo wey, usha kaa dhigi mahayo. Midna waa sacluuq. Sacluuq maxaa laga wadaa? Waa qof faqiir ah, waxba aan taaran karin weeyaan. Ee hebel baan kuu ishaari buu yidhi, hebel guurso. Nabiga sal lla alay slam marka muxuu samaynayaa? Waa u naseexeeyey. Waana arrimaha ugu khatarsan weeye markii lagu yimaado, markay gabadhi ku weydiiso hebel ka warran, hebelkiina adigu aad saaxiibo tihiin, howlo iyo galdaloolooyin meelo uu ka khaldan yahay iyo balaayo ku furanna aada og tahay, kadibna aad dhahday hebel wuu fiican yahay. Naseexadii aynu ka warramaynay ee qofka muslimkaa, lianna gabadhan waa walaasha oo muslimhee uu kugu lahay waida stansaxaka fansax lahu iyo addiinu annasiixa iyo wanusxu likulli muslima, waad ka baxday, waad khaa'intay, arrinkaa waa lagaa waayay. Haddii qofkii ganacsi arrimo uu wax kaa weydiiyey, tusaale ahaan sarifka suuqu wax kaa weydiiyey, waxaad og tahay maalinkaa inay si fiican sarifka uu socdo. Kadib waxaas dhahday yuusan qofkan kugu soo cidhiidhinine, waxaad dhahday nio sarifku suuqa waa xun yahay beryahan, ha soo geli, si fiican buuna u kala socdaa. Wanusxa likulli muslimin waa lagaa waayey, addiinu annasiixa sheekh waa lagaa waayey. Beled iyo meeshan magaalada Nairobi ah uu usoo safrayaa, howlaha ka socda oo maxaa la dhihi jiray guryaha kiradooda waa qaali. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku weydiiyo war howlaha ka warran, war usoo guur way fiicantahe, qofkii maada u naseexaynin adoo og inuu ganacsigiisa iyo howlihiisa ay ugu kala kacayaan, haddaad dhahdo war meeshan ha ku soo soconin, maadan u naseexaynin. Marka naseexada maxaa laga rabaa? Hadday arrimo ganacsi ku saabsan hadday yihiin, arrimo deegaan haddii ay yihiin, arrimo guur iyo reer la yegleelayo haddii ay yihiin, waxaa lagaa rabaa inaad qofka u naseexayso ayaa lagaa rabaa. Shareecaduna taasay ku faraysaa. Markaan leenahay qofka muslimkaa xaqaasuu ku leeyahay iyo xuquuqdaa intaa aynu kusoo gunaanadneen kusoo ururinay xadiidkaana fasiraysa, haddee qofkii gaalka ahaa markasta wuu ku garab socdaaya inaad axkaamtiisa iyadana ogaato waa muhim. Inaad axkaamtiisa ogaato waa muhim oo xuquuqdan sheekh qaar buu leeyahay. Xuquuqda markuu qaar uu kugu leeyahay kama dhigna xaqii muslimkaa intuu dhan yahay oo kale. Wa min hunaa bay culimmadu markay ka hadlayaan xadiidkan wanusxa likulli muslimin ahaa bay dhahaan taqyiidka lagu qayday qofka muslimka waa lilaqlab, yacni waa sida loo badan yahay qofka muslimka ah inaad ugu naseexayso, wa ilaa gaalkii waad u naseexayn. Naseexadiisuna haddee waxaa weeye waa inaad islaamnimadka ugu yeedho wey, inaad islaamnimadka ugu yeedho. Xaggii salaamtiina culimmadu way kala qaadaanoo salaamta ma ku bilaabi mise ku bilaabi mayse. Horta xadiid baa jiro dadka ahlu kitaabkiiya oo nasaaradii iyo yuhuudda ah waxba salaamta ha ku bilaabina soo maahayn, hadday idin salaamaanna wacalaykum baa la dhihi soo maahayn. Waayahay, haddii salaama iskaga bilaabi kartaa? Culimmadu axkaam bay geliyaan. Axkaamtay geliyaan waxaa ka mid ahaa haddii aad raje aad ka leedahay haddii aad salaamto salaamta ku badbadiso inuu soo islaamo haddii aad rajaynayso, culimo qaarkeed oo bannayn baa jira. Midda kale waxay banneeyaan oo kale haddii aad dararkiisi iyo dhibkiisi aad ka baqayso inuu ku dhibaateeyo aad ka baqayso, haddaad salaamtana xoogay uu kaa yaraha qallaynayo, uu kaa yar waajaynayo, kaa leexanayo, taana waxaan dhahaynaa inaad salaamtii ku bilowdo maxaa la dhihi jiray wax Dhib uma keensanayso. Naftiga ciyaadatulmariid markaynu ka hadlayna, qofkii jiranaa inaad soo booqato. Nabiga sal ly slam gaal buu soo booqdo, islaamnimadka ugu yeedhay. Wiilkii yaraa markuu u tegey, waa kii intuu booqday uu ku yidhi, "Wiilow, ma islaami?" Islaamnimadkana ugu yeedhay. Kadibna uu fiiriyey aabbihii, kadibna aabbihii uu yidhi, "Adic Abalqaasim, warkiisa yeel." Kadibna sidii shahaadateynka uu ku qiray, nabiga sal alla alay wasalamna uu yidhi, waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Allihii ka koriyey naarta, sababtoo islaamnimadkii baa laga helay. Idan axkaamta markaynu leenahay xaqulmuslimi cala almuslim, dee gaalkiina xuquuqda qaarkeed buu kugu yeelay. Xaqa koowaad ee uu nagu leeyahay, kow, inaan sawaaxilina baranno, Ingilishna aan baranno. Dadka xerta aan ka warramayaa, kuwa iskuulka ka baxayna kuwaas xaqoodu waa saaran yahay. Waxaa weeye dadka inagu dhex nool ee masaakiinta ee ahlu kitaabka, ee ahlu kitaab welibana kuwoodii sii sahlanaya nasaarada ahaa, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi, Walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu qaaluu inna nasaara dalika biannahum qisiisiina wa ruhbaan. Yaa u dhow dadka nasaarada? Welibana nasaaradu iyo kirishtanku waad ogtihiin, adyaantana qaybo ka mid ah waad akhrisateen, labaa loo kala qaadayo. Dee qaybna waa Catholic weeyaan, qaybna waa Orthodox. Kuwa Orthodoxka aad bay u adag yihiin, soo ma? Qaybta Itoobiyaanka iyo maxaa la dhihi jira, qaybta Iskandariya gaalada ku nool iyo Ruushkaa iyo meelo qaarkood inta kastay kaba baxbaxeen waxyaalo fara badan. Catholigu waa kuwanaan ku dhex nool, waa iska masaakiinta takaasida wada wadata. Gaadhiga markuu wato maalinka Axadda oo kale, haddaad dhahdo kaniisadii maad gashid, wuxuu ku dhihi, "Lacag baa la iga qaaday," buu ku dhihi. Ani maxaan u gelay? Cid baan u shaqaynayaa. Wuu yar fahansan yahay hawsha, soo ma garanaysa? Marka qofka inaad sawaaxiliga u barato baa xaq aha oo uu kugu leeyahay, kadibna diinta iyo dacwada aad ugu yeedho. Dadadka qaarkood waxaaba la sheegayaba, maxaa la dhahaa, riliinda maa la dhahaa, dad Soomaalida u eg baa la sheegaya oo 500 500 usoo islaami oo 300 300 usoo islaami. Xaqay nagu leeyihiin waxaa weeye intaan is urursannoon howlo iyo maxaa la dhihi jiray kharashaad iska qaadno. Dadka culimada qaar hadda sidaas bay sameeyaan, inaan aadno sanadkiiba dhowr jeer, kadibna 500 baa iska soo islaamay, macallin baad u qaban, in yaroo $200 aad u qoraysaa, kadibna hawshu sidaasay ku soconaysaa. Haddii waad garanaysaan islaamnimadka markii laga hadlayo, qof inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo ajirka ay leedahay waad garanaysaa. Marka xuquuqdaabay inagu leeyihiin gaaladan aan ku noolahay iyo deris wanaag inaan kula dhaqanno. Markaynu marka ka sheekaynayno xaqulmuslim cala almuslim, kama dhigna gaalkan inaad seefta un u qaadatee, gaalkan tacaamul wanaag baad kala dhaxayn kara, kadibna tacaamulkaaga iyo akhlaaqdaadaa wanaagsan waa laga yaaba inuu kusoo islaamo. Mararka qaarkood laakiin waxay dhahayaan hee, mararka qaarkood oo mudaharaad samaynay oo kale, maalmihii dhow oo kale, ayagii baa la dhibaateeyey. Markay meelaha kusoo qorayaan waxaa loo lahaa, "Kuwan waa islaam, maxaa loo lahaa?" bay dhahayaan. Yani meelaha waxay kusoo qorayaan, "Kuwan waa islaam, maxaa loo lahaa?" Marka islaamkii inaad tashwiih iyo suuro xumayn ku samayso ma habboonee, waxaa wanaagsan suurada u wanaagsan inaad ka gudbisidood dadka xaqa ay inagu leeyihiin aad gudatiin. Marka xaqu lmuslimi cala almuslim shantaa lixdaa aynu sharaxnay, 40 ilaa 50-na waa la gaadhsiiyaa. Inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.